Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka maaraynta biyaha. Waryahayga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Kooramka xildhibaanada soo xaadirta ayaa ahaa 30 senatar, iyadoona ay maanta u fadhiisteen kala fadhigoodii afaraad kulankiisii shanaad uu shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa goob joog ahaa labada gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Sidoo kalena waxaa maanta mar kale hor yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka ajendaha maanta looga hadlaya ayaa ahaa ansixinta ajendaha iyo weliba akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka maareynta biyaha qaranka, iyadoona akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedkaas uu ku akhriyey senatar Ilyaas Cali Xasan, ahna gudoomiyaha guddiga kheyraadka biyaha ee golaha aqalka sare.
Mudane gudoomiye, guddiga kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka golaha aqalka sare oo waxa uu ku howlanaa muddo 11 bilood ah, laga soo bilaabo bishii November 2017-kii ilaa iyo Oktoobar 2018-ka, wuxuu saddex ku howlanaa dhamaystirka hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha, wuxuuna 13-kii bishii Oktoobar 2018-ka soo dhammaystiray dib u eegistii iyo wax ka beddelkii hindisa sharciyeedka, isaga oo ku dul shaqaynayay nuqulkii ay soo ansixiyeen xubnaha golaha shacabka una soo gudbiyey aqalka sare. Guddiga waxa uu si waafaqsan qodobka 46aad faqradiisii koowaad ee xeroosaadka golaha aqalka sare ka hor akhriyey. Laakiin sharciga waxaan codsanayaa, maadaama haddii aysan jirin sharciga cid wax ka qabta ama wax ku kordhinaysa, waxaan codsanayaa sharcigaasu in maanta la ansixiyo. Senatarada ayaan ka codsanayaa. Aad iyo aad u mahadsantahay. Haddii wax su-aal jiraanna waa diyaaraan u ah inaan ka jawaabo.
Intaas kadib senatarada golaha aqalka sare ayaa qaab gacantaaga ku ansixiyey hindisa sharciyeedka maareynta biyaha qaranka, iyadoona uu natiijada ku dhawaaqay guddoonka golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Tirada joogtay waa 30 bay ahayd. Anigu cod ma lihi, markaa 29 baa codaysay. Sharcigani sidaasuu sax inoogu yahay, uu ansax ku yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhankiisa waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Senatarada golaha aqalka sare ayuu kaga mahadceliyey sida hindisa sharciyeedkan u ansixiyeen.
Waa mahadsantihiin dhammaan golaha sida sharafta lahayd oo codsigeeni aad u yeesheen, shaqadii weyneedu aad soo qabateen, ugu dambayntii aad ansixiseen, dhammaantiina gacanta aad u taagteen. Ani baarlamaan 20 sanaan ku jiraa, markii gacanta la taag marmar waa iscelinaya inaan gacanta taagaan rabo. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin.
Intaas kadib senatar Ilyaas Cali Xasan oo ah gudoomiyaha guddiga kheyraadka biyaha golaha aqalka sare iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha aqalka sare oo ay kaga hadlayaan arrimaha maareynta biyaha qaranka.
Maanta golaha aqalka sare wuxuu ansixiyey cod aqlabiyad ah oo aan cidna ka aamusin uu ku ansixiyey sharcigii 11-kii bilood lasoo dhaafay aan gacanta ku haynay oo ka hadlayay khayraadka biyaha qaranka.